Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga Horn Cable TV, ayaa ka hadlay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sannadkan oo ay maalmo kooban inaga xigaan, isagoo dadweynaha magaalada Burco ku booriyey inaan la marayn shaaricyada magaalada Burco, lana joojiyey in layskugu yimaado shaaricyada waaweyn. Sidoo kalena waxa uu xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco sheegay in habeennimada maalintaas laga xusi doono 18-ka Mey xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer.
Haddii Alla ka dhigo, waxa maalin keliya inaga xigtaa munaasabadii weyneed ee 18-ka Mey oo soddon guurada maanta ah goonisitaanka Somaliland. Markaa dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa munaasabadda ah munaasabadii qarannimadeena Somaliland ee inaga luntay 60-kii. Waxaan run ahaantii doonaynaa inaanu dadka u bayaamino, dadweynaha reer Burco, sidii ka soo baxday wareegtada wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, isla markaana aha kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii Alla ka dhigo, maristii la mari jiray shaariciyada ama tarabuunka la mari jiray iyada waa la joojiyey, balse laakiin waxaynu samaynaynaa, haddii Alla ka dhigo, si ay munaasabadiina inooga muuqato, inaynu bilicda magaalada Burco kor u qaadno, u labanlaabno. Annaga wixii mas-uuliyadda naga saaran tahay ee rinjiyeynta shaariciyada iyo calamada iyo laydharka iyo bilicda dhammaan wixii magaalada waa samaynaynaa. Haddii Alla ka dhigo, waa naga diyaar. Waxaanu se dadweynaha reer Burco u sheegaynaa, ganacsatada, meheradaha iyo wixii la mid ah, in qof kastaaba calankii Somaliland meheradiisa iyo wajahadiisa uu ka muujiyo, si ay u muuqato bilicdii iyo soo dhoweyntii munaasabadda weyn ee qarannimada Somaliland sondoguurada maanta ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay aqoonsigeediina inoo soo dedejiyo insha Allahu tacaala, waanaynu helaynaa taa. Waxaanu dadweynaha reer Burco oo had iyo jeer u heelan, Ilaahayna nasiib wuxuu u siiyey Burco in la soo noqoshada qarannimada Somaliland goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey ay Burco tahay, oo reer Burco xil gaari saaran yahay, Ilaahayna nasiib u siiyey. Dadweynaha reer Burco waa ku baraarujinaynaa, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo aqoonsi taama oo buuxda insha Allahu tacaala. Habeennimadana insha Allahu tacaala xaflad halkii madaxtooyaday lagu qaban jiray insha Allahu tacaala xaflad lagu samayn doono haddii Alla ka dhigo. Saasaanu qaab ahaan insha Allahu tacaala, oo ah wareegtada ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha insha Allah.
Xog haya, idinka ka dowladda hoose ahaan maxaad ka qorshaa?
Waa nooga qorshaysan. Hawsha koowaad baa nagayna saaranta inaanu shaariciyada rinjiyeyno, inaanu calamadii magaalada ku taxno suuqyada, in aanu insha Allahu tacaala laydharkii bilicda lahaa kala nooc ahaa samayno. Waxaasoo dhan annagayna saaran tahay, gacantaana imika lagu haya insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.